Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan. Toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Nasra Abtidoon. Toddobaadkan insha Allah cashirkeena cunto karinta waxaa kusoo qaadan doonaa oo sameysan doonaa cunto ku habboon casho in laga dhigto, taasoo aan ka sameyn doono jibs iyo sidoo kale hilib aan isku foorneyn doono insha Allah. Jibsiga waa dubeynaa marka hore, hilibkana si gooni u karinaynaa, kadib labadooda isku keenaynaa oo ovenka ama foornada aa gelin doonaa hadduu Alla idmo. Bal stepeska aan mareyno iyo qaabka u sameyn doono. Daawadayaal, waxyaabaha meeshaan iigu diyaarsan waxaa ugu horeeya bardho. Bardhada waxaa waaye bardho caadi ah soo fiiqfiiqay, kadibna sidaas warwareega ah ama circle-ka usoo jarjaray. Sidoo kale meeshaan waxaa iigu jirto karooto. Karootada iyada waa soo hoolay. Waxaa kaloo weelkan ku jiro barbarooni. Barbarooni isagana waxaa sameeyey si yar yar ayaa u jarjaray oo like sida sambuuska qudaarta lagu daro oo kaleeta u yaryareeyey. Basasha iyadana waa taasaa, like sida barbarooniga camal iyadana u jarjaray, aada yacni u yaryareeyey. Basasha sambuuska dhexda laga geliya camal aa la rabaa inaa yaryariis uga dhigtid. Basasha iyo barbarooniga isku qaaba u jarjaray. Karootadana waa soo hoolay. Intan waxaa igu jiro hilib. Hilibka isagana wuu shiidan yahay, hilib shiidan waaye. Qiyaasta hilibka waa nus kiilo, bardhada qiyaasteedana waa nus kiilo, karootada waa laba xabo, barbarooniga waa laba xabo, basashana waa saddex xabo. So insha Allah hadda waxaa ku hormareynaa inaa hilibka iyo qudaartiisa isku sameysano. Basasha ayaa ka bilaabi doonaa. Daawadayaal, digsigii ayaa marka ugu horeysa dabka soo saaray, saliid yar ayaa ku shubay, way kululaatay, basasha ayaa ku bilaabeynaa. Daawadayaal, basashii 5 daqiiqa camal ay inoo shiilantay wax yar ilaa intay ka gaduudanaysa maana sugin, wax yar lee la rabaa inay ku shiilanto. Kadib waxaa kusoo daraynaa hilibkii. Hilibka shiidnaa ayaa kusoo daray. Hilibka ma rabo inuu isku dhegdhego, waa walaaqaysaa ilaa si fiican uu jajabo isaga dhan. So ma la rabo inuu iskaga kaa dhegdhego hilibka. Markuu shiidan yahay oo dabka lagu shubo hilibka, dhaqsiyu isku dhegdhegaa. Marka waxaa la rabaa inaa qaadada kala dul tagin oo si fiican aa u kala bixbixisid, sidaa hadda sameynayo oo kaleeto.
Sidaad aragtaanba hilibkii si fiican u kala baxbaxay. Waan ka taxadaray inuusan isku dhegdhegin, qaadada la dul taagnaa oo maanta dhan waa walaaqayay. Hadda waxaa kusoo darayaa carfiskii. Carfiska aa isticmaali doono waxaa ugu horeeyo filfil, qaada haafkeeda waaye filfisha. Sidoo kale maraq digaag qudaarta ka sameysan, sidoo kaleeto hal qaado oo xawaaji kaari ah. Saddexdaas isticmaalaya. Wixii kale oo carfis aa jeceshaha oo dooqaaga ah waa isticmaali kartaa, qasab maa inaad saddexdan bas isticmaashid. Daawadayaal, waxaa kaloo hadda kusoo darayaa karootadii iyo hoolneed oo haddaa idiin sheegay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa barbaroonigii isagana oo ii jarjarnaa. Si fiicana isku walaaqaysaa oo isku dhex gelinaysaa. Kadib hadda waa dabooleynaa. Waxaa rabaa inay isku karaan oo hilibka xoogaa ii yara bislaado. Adiga waxaa daboolayaa muddo 10 daqiiqo oo kale ah. 10 daqiiqo kadib ayaa usoo noqon doonaa insha Allah. Inta hilibkii iyo isku sii karsamayaan alaabtii aa ku dardarayna, waxaa dubanaynaa bardhada jibsiga. Isla socod wanaagsan insha Allah. Sidaa idiin sheegayba, inta hilibka ii bislaanayo waxaa rabaa inaa bardhada sii dubo. Bardhadana qaabkaana usoo jarjaray. So waxaa ku darayaa bardhada, waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey. Waxaa ku darayaa cusbo yar si dhadhan iigu sameyso. Daawadayaal, sidaa idiin sheegayba, bardhadii markaa cusbada kusoo daray hadda waa dubeynaa. Saliidda aan ku dubi lahaa way soo kululaatay, si fiican ay u kululaatay. So sida caadiga oo bardhada jibsiga loo dubaa u dubeynaa. Bismillaah. Waxaan sugaynaa ilaa bardhada ay ka noqoto mid gaduud gaduud ama gold gold ama dahabi, midabka dahabiga ilaa ay ka noqonayso bardhada ayaa sugaynaa insha Allah. Markaas kadib ayaa ka bixin doonaa. Daawadayaal, waa isku soo noqonay. Hilibkii oo inoo soo bislaaday, maasha Allah. Isagii iyo karootadii iyo waxaa waaye barbaroonigii, wixii dhan, carfiskii dhammaan way isdhex galeen. Wuu qaleysmay, wax biyo ah ma laha, maasha Allah, si fiican uu u karay. So hadda waa ka dejinaynaa hilibka, saan uu diyaar noogu yahay. Bardhadina waatana, iyadana dhinacaanay nooga bislaanaysaa. Hilibka waa ka dejinaynaa. Markay bardhada diyaar inoo noqoto kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Daawadayaal, waa isku soo noqonay mar kale. Bardhadii way noo soo bislaatay, sidii aan rabnay ayay noqotay, kalarkii brown brownka ama dahabi dahabiga. So waa ka bixinayaa maadaama ay diyaar inoo tahay. Waa tahay daawadayaal, bardhadii sidaad la socoteenba waan kasoo dejiyey dabka, way inoo soo dubmatay. Sidoo kale hilibkiina waa inoo diyaar. Weelkan waxaa ku haystaa oo igu jiro waa mozzarella cheese ama farmaajo, midda lagu daro biidsaha iyo waxyaabahaas.
Soo intaana isku dardareynaa insha Allah. Weelkan waxaa waa weelka foornada aan ku gelin lahaa. Marka ugu horeyso bardhada ayaa ku bilaabayaa. Bardhada ayaa sidaas usoo dhigdhigaya marka koowaad. Daawadayaal, sidaad aragtaanba bardhadii sidaas ayaa ugu soo safay saxanka. Waxaa sameynaya hilibka ayaa marka rabaa hadda inaan ku shubo oo dhexda ka geliyo. Daawadayaal, hilibkii kor ayaan kaga soo shubay, bardhadiina qaybta hoose ayay ii jirtaa. Hadda jiiska ayaan xoogaa yar ku darsanayaa. Daawadayaal, sidaad aragtaan jiiska wax yaraa ka isticmaalay, qaybta ugu badneed waa dhigtay. Marka ugu dambeysa rabaa inaan isticmaalo. Haddana waxaa sameynaya bardhadii ayaa sidii oo kaleeto haddaay maadaama aan hoos kasoo mariyey, tanna qaybta kore ayaa marineynaa. Sidaan ayaa usoo duldul saarayaa.
Daawadayaal, sidaad aragtaanba haddana qeybtii kore bardhada ayaan soo kor saaray. Marka ugu dambeysa waxaan maraynaa qeybta ugu dambeysay oo ahayd inaan jiiskan kor kaga shubno ilaa ay bardhada ka qarsanto. Ayaa maraynaa, jiiska ayaa kor kaga soo shubay. Kaliya hadda waxa ii hara waxaa waaya inaan ovenka ama foornada aa geliyo, kadibna ay inoo soo foorneysanto oo soo dubmato. Markay isku soo dubmaan talow sidee kusoo bixi doonaan? Bal ila arka insha Allah, isla socod wanaagsan. Daawadayaal, markii aan soo diyaariyey oo saxanka aan kusoo diyaariyey oo aan soo jarjaray, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Aa ujeedaan hilibkii, bardhadii, jiiskii, qudaartii dhammaan, maasha Allah, iyagoo aada isku foorneysmay, isku dhegay, aada u macaan badan. Waxaa rajeynaa inaad ka wada hesheen oona ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ay toddobaadka xiga, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.